Faraxsannahay runtii inaan aragno ciidan dhalinyaro ah 100% oo inta ka soo tegey goobihii oo ay nabad ku qabi lahaayeen ama waalidkoodii usoo banbaxay in dalkooda ay xoreeyaan, naftoodana ay ku bixiyaan, oo dharkan ay wataanna astaantiisaba ay tahay in ummadda Soomaaliyeed dal, dad, diin ay u taagan yihiin. Waa wax aad iyo aad runtii rajo u leh. Waxaan rajaynayaa halgankan aad ku jirtaan miro dhalkiis mar dhow inaan wada gaari doono haddii Alla idmo. Ogaada, dal haddaad aragtid sharaf leh, xor ah oo meel walba ka dhisan, waxaa astaan u ah ciidan qaran oo fiican ayuu leeyahay. Waxaan rabnaa ciidankan annaga ka maamul gobol ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu madaxweynaha ka yahay, garabkiinaan taagannahay. Goob walbaan idinkugu imaanaynaa, goor walbaan idin imaanaynaa. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo dagaalka khawaariijta looga sifaynayo dalkan kaalintiina inaad ka qaadataan, meeshaad hadda ka wadaan aad kasii wadaan, cadowgan la cirib tiro oo dalkan iyo deegaanadana laga sifeeyo haddii Alla idmo. Kooxdan khawaariijtana waxaan leeyahay, ciidamadan qaranka ah horey ayay runtii shaqooyin wanaagsan ay u qabteen. Idinkoo ilmo yaryar ah oo laidin soo qalday oo sidii doofaarka oo kale hadda godqodasho ku darsaday, markii aan idin dilno meelaan idinku duugnaaba awal hore dhib nagu ahayd, hadda idinkaa godka qotay un waa ku duug un, ku dil ku duug, wax kaloo la raadinayo ma leh.
Waxaan rabaa inaan u baaqo dadka reer Sabiid iyo Caanoole. Deegaankii waa nabad, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xaqiijiyey amnigiisii. Waxaan idinkugu baaqaynaa inaad kusoo laabatiin guryihiinii, guryihii dib u dayactirataan, ciidanka aad garab siisaan, xogta iyo meelaha ay khawaariijtaas joogaan ay xogahoodii aad hor u siisaan, noloshiinina ay dib u bilaabato. Innagana dowladda Koonfur Galbeed, Ilaahay idankiisa, dib u dejin wixiiba karaankeeni ah oo tabarteena ah inaan dib u dejin idin sameynaan ka shaqaynaynaa. Maamulka gobolka, wasaaradihii arrimaha shaqada ku lahaa dhammaantood waxaan u howlgalaynaa inaan dib u dejintaas idinkala qayb qaadano. Waxaa ogaatiin dadkeenii shacabka ahaa oo deegaanadan deganaa oo runtii khawaarijtaas barakicisay, waxaan indheheena kusoo aragnay guryihii inay idinka saareen intaanba imaanin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo guryihiini dhexdooda laga qotay godad si meelahaas ay ugu diriraan. Haddii guri wax lagu dhuftana ay u dhahaan shacabkii meelahaas joogayaa la duqeeyey, shacabkii yaa la dhibaatay, si ay u dhahaan. Indheheenaan kusoo aragnay khawaariij wax kastoo ay isku dayday, Ilaahay idankiisa waa laga gudbayaa. Ciidankiina inaa garab siisiinaan rabna.